Culimaaudiinka Buuhoodle ayaa gabdhaha gobolka Cayn waxa ay ka guddoomeen gaari, kaasi oo la doonayo in markaasi loogu shaqeeyo fidinta diinta Islaamka iyo dacwadda gobolka Cayn. Sida uu warkaasi noogu soo dira waryahayaga Cali Dhagjar.
Haweenka gobolka Cayn ayaa waxay lacag ay iska soo ururiyeen waxay gaadhi ugu gadeen dacwada gobolka Cayn si looga shaqeeyo fidinta diinta Islaamka. Waxaana sidoo kale gaarigan iyana lacag ku diray qaar ka mid ah haween ka soo horjeeda gobolka Cayn ee degan iyana wadanka dibadiisa. Xaflad lagu wareejinayay gaarigan oo lagu wareejinayay cilmaadiinka gobolka Cayn ayaa waxaa lagu qabtay xarunta macadka Umusalama ee ku yaala Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay cilmaadiinka gobolka Cayn, haweenweyne aad u tiro badan iyo weliba arday dhigata macadkaasi Umusalama. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Samatar oo isagoo ah guddoomiyaha dacwada Buuhoodle, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo isna ka mid ah cilmaadiin gobolka Cayn iyo weliba dadweyne aada u fara badan. Waxaa dhinacooda iyana hadalka la siiyey haweenka ka qayb qaadatay gaarigan iyadoo loogu deeqay dacwada
Waxaan isugu nimid gaariga halkaa taagan, waa gaariga wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada. Wuxuu ka shaqayn doonaa, u xilsaarnaan doonaa arrimaha shareecada iyo dacwada, xumaan reebista iyo wanaag farista. Arrintaas uu astaysan yahay. Waxaan xafladda ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno qodobka koowaad. Qodobka labaadina waa in aan ku mahad celino ciddii gaarigaas ku deeqday ee gacanta ka geysatay ee hawsha iyo qarashka gelisay. Waxa weeye ciddaasina waa hablaha culimada iyo dacwada dumarka ee Buuhoodle, shacabka gabdhaha ah, jamhuurka ah weeye.
Waxaa kale oon bogaadinaynaa gaariga dacwada loo soo iibiyey oo aan dadka ku badnayn ee gabdhaha muslimaadka ee gobolka Cayn ay iibiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa meesha ay ka bixiyeen gaariga dhaqaalihiisa wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo, ayna ajar malaystaan inta gaarigaasi uu shaqaynayo iyo inta khayr lagu gudanayo. Waxa weeye ajarkiisa waa ay leeyihiin. Gaariguna waa gaariga horteena taagan ee hadda saxaafaddu ay sawiraysa ee baska ah.
Ay ka mid tahay gaariga inagu soo biiray ee dacwadda Ilaahay loogu shaqayn doono. Ayaamahan dambena gaarigu wuxuu ka shaqaynayay arrimaha Qur-aanka iyo waxa weeye kormeerista madaarista oo aanu ku tagnay, oo siyaabihii hore oo macaamadaha marka loo tegayo ama la kormeerayo ay adkaan jirtay oo haddeerta aad iyo aada u fududaatay.
Annaga waxaan halkan dacwadu ay noo tahay ammaan hablihii aanu ka qaadnay lacagta bandhiga gaarigii in la tuso in laga jawaabay waxqabadkoodii iyo wixii ay gashadeen Ilaahay subxaana watacaala dartood iyagoo u bixiyey. Waxaanu ka caddaynaynaa halkan gaarigii inaanu soo aanu la keenay, annagiina aanu wareejinay oo naga xil wareegay. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Haweenka gobolka Cayn qaybta dacwada waxay u istaageen inay ugu bandhigaan hablaha kale ee khayrka jecel ama iqtisaadka dibadda ha joogan ama dalka ee inay iibiyaan gaadhi dacwada ku saabsan. Saasaa gaadhigu ku yimid. Ilaahay amarkiisa waa noo suurtagalay, waana la iibiyey gaadhiga, waana la keenay. Maantana xafladda waxay ku saabsan tahay laba arrimood: in waanu tusno dadkii aanu ka qaadnay khayrka oo ahaa laba qaybood, qayb ka mid a qayb dadka Buuhoodle iyo qayb ka mid a gabdhaha jaaliyadda khayrka jecel ee degan Ingiriiska jooga, gaadhiga ay iibiyeen in aanu ku wareejinay guddiga dacwada ee magaalada, iyo ah inaanu ku dhiirigelinno hablaha kale ee magaalada jooga khayrka jecel ee aan ka qayb qaadan maxay tahay qaybtii hore in ay iyaguna aanay ku filayn gaadhiga hal gaadhi dacwada ee ay si sidaas oo kale u iibiyaan wax kaloo khayriya oo gawaadhida ay macnaha kuwo kalena iibiyaan.
Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.